Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran, soo dhowaada. Aad iyo aadaan idinka mahad celinaya daawashada. Subscribe-ta xoogaa maalmahan isbeddel ayaa ka muuqda, laakiin meeshii la rabay weli ma aysan gaarin. Waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo hal su-aal aan ka jawaabo. Ka hor inta aan ka jawaabin, wax yar aan idinla kaftamee. Waxaan u malaynayaa dadka Soomaalida dhammaantood horta buufis ayaa wada hayo, sida aan ka arkayo barnaamijkan saddexdii maalmood oo aan soo tabiyey, taleefanada aan helayo, baraha bulshada layga soo wacayo, su-aalaha laysoo weydiinayo. Soomaalida dhan buufis miyaa wada haya iri, mise Soomaalida dhan xoogaa buufiska ayaa madaxa ka galayo, maba fayooba intooda badan? Waa iska kaftan intaasi. Waxaa jirtay markaa nin saaxiibkaa maalin wuxuu ugu yidhi, "Nin Soomaalida wax aqris la'aan waan ku ogaaye, haddama waxay ku darsadeen inaysan waxba dhegaysan?" Sheekadii arrintaas ku timid ma raba inaan idinla wadaago, laakiin waxaa ii soo baxday markaa maalmi saddexdii maalmood ugu dambeysay barnaamijkan sponsorka ama group 5-ka ayaan ka hadlaya. Marka waxaa malaysaa dadku inaysanba fahminba waxyaabaha aan ka hadlayo. Marka mararka qaar waxaan is idhahdaa muuqaaladii intaad dib ugu laabto, nin Faransiis ma ku hadlaysa, af Soomaaliya mise af Soomaaliya ku hadlaysa, dadku maxay la fahmi laayihiin? Marka arrimahaasi waa kaftan. Soomaalida hore waxay tirahdaa, "War odagii maxaa ku ogeed? War odagii indhala-aanaan ku ogaa. War nin dad cunitaan uu ku darsaday." Marka hadda Soomaalida wax akhris la'aan waa lagu ogaa, wax dhegeysi la'aan maa ku darsateen Soomaaliya? Kaftanka intaasi markii aan kaga gudbo, maanta muuqaalkan waxaan rabaa hal su-aal inaan uga jawaabo. Su-aashaasi waxay tahay: waa kuma qofka qaxootiga ah ee barnaamijkan sponsorka ka faa'iideysanaya ama group 5-ka? 5 ama qof ama ka badan ayaa barnaamijkan dadka sponsori kara. Marka waa kuma qofka qaxootiga ah ee ka faa'iideysanaya barnaamijkan group 5 ama sponsorka? Su-aashaasi oo keliya ayaan rabaa inaan barnaamijkan uga jawaabo. Aniga waa la i wareeriyey saddexdii beri oo lasoo dhaafay, xitaa waa ka shaqaysa waaye telefonka, ma garata? WhatsApp lagaa soo waco, Facebook lagaa soo waco, Snapchat lagaa soo waco, ya TikTok ha dhihin. Dadkiini inta joogana, qofkii Soomaaliya oo qof halkan u joogana, dadkii waa la wareeriyey. War dadkii oo dhan waa lasoo xaabinayaahe, shan qofood isku duwoy. Marka dadkii inta joogana sidoo kale adinkii cadaadis soo saaraya, dadkii inta joogana anay cadaadis soo saarayaan, adinkii xagga joogana intii taleefonkayga heli karta waxaa waa cadaadisaa lay soo saaray, ma garat? Marka taleefonka inaan daqiiqad daqiiqad uga jawaabay noqotay. Marka inaan ka shaqaysa waayo mararka qaar waxaan is inuu telefoon labaad ama soo qaadataa midkan iska damisa. Arrimahaas oo dhan waa kaftan, aan ka gudbo, aan su-aasha u gudagala. Marka waa kuma qofka qaxootiga ah oo ka faa'iideysanaya barnaamijkan group 5 ama sponsorka ah? Marka luqad aad fahmaysaan ayaan rabaa inaan maanta idinkula hadlo. Waa dadka qaxootiyada ku jira iyo dadka lasoo qaaday oo qaab qaxooti ahaan lagu soo qaaday oo Maraykanka la keenay. Af aad fahmaysaan ama luqad aad fahmaysaan aan rabaa maanta inaan idinkula hadlo. Group 5 ama sponsorka qaxootiga ka faa'iideysanaya waxay yihiin: waxaan ognahay in qofka Soomaaliga ah marka uu wadankiisa kasoo tago, meeshuu ka imaanaya ka imaado, uu qaxootiga yimaado, marka hore UN uu la kulmaa, waa UNHCR. Waraysi ayay ka qaadaan, qofkaasi duruufihiisuu sheegtaa, waxaas waa la diiwaangeliyaa, hadduu ilmo wato, hadduu keligii yahay, hadduu qof uur leeyahay, haddii dad ay ka maqan yihiin, waddada kusoo jiraan, qofkaasi qofkaasa iisoo socdo. UN-ku intaa marka ay ka diiwaangeliyaan oo qofkaasi wax kasta uu sheegan kara sheegto, macnaha duruufaha uu uga soo tegay wadankiisi uu ku noolaa, qofkaasi kiiskiisa UN-ku way diiwaan geliyaan. Kadibna waxay u bandhigaan wadamada caalamka, qofkan yaa doonaya in uu magangelyo siiyo. Wadankii marka ku qanca kiiska qofkan ayaa UN-ka la soo xiriiraya, wuxuu leeyahay qofkaas iyo qofkaas aniga ayaa qaadanaya. Okay, halkaa markay maraysa, marka qofkan wadamada Yurub mid kamid aha qaadan karo, Canada qaadan karo, laakiin dadka barnaamijkan ka faa'iideysanaya waa dadka UN-ku referral ay referral gareeyeen ama NGO-yada la shaqeeyo, hay-adaha la shaqeeyo UN-ka. NGO yaryar ayaa jiro, dadka Nairobi jooga iyo meelo kale jooga ay garanayaan, oo qofku marka lagu qanci waayo kiiskiisa, inta NGO loo referral gareeyo, qofkaas NGO-gaasi waraysiyo kale uu la yeesho, qofkaas NGO-gaasi uu soo referral gareeyo ama uu soo gudbiyo. Marka dadka barnaamijkan group 5 ama sponsorka ka faa'iideysanaya ee qaxootiga ah waa dadka UN-ka ama NGO-yadaasi ay u soo gudbiyeen.
dowladda Maraykanka, gaar ahaan waaxda la yidhaahdo US Refugee Admission Program. Waa qaybta qaabisha qaxootiga doonaya dib u dejinta dowladda Maraykanka u qaabilsan. Soomaalidu waxay yidhahdaan qofkaas Maraykana qaatay, soo maha? Luqadda aad fahmaysaan idinkula hadlaya markaan leeyahay waatan. Qof hebel Maraykana qaatay marka la yidhaahdo, macnaha qofkaas Maraykankaa qaabilay kiiskiisii. Maraykan ayaa marka haddana mar kale qofkaasi wuxuu la yeelanayaa interview kale, because wuxuu gacanta ku hayaa waxyaabihii ay UN kuu soo gudbiyeen oo qofkan markii UN ku ay wareysanayeen oo UN ku ka diiwaangeliyey ayuu gacanta ku hayaa. Qofka ku wareysanaya markaa warkaadii aad horey u sheegto qoran oo ag yaalla ama kombyuutarka ugu jira iyo waxa aad hadda sheegaysa ayuu isku fiirinaya. Hadday waxaadu sax noqdaan, markaasi kadib halkaas ayay dib u dejin kaaga bilaabanaysaa. Interview, in fara lagaa qaado, in sawir lagaa qaado, in background check lagu soo baaro. Soomaaliya ka timida, ma urur argagixisa ka tirsanayd, ma ka tirsanaan jirtay, ma usoo dagaalantay, ma dowlada ka tirsanayd, maxaa ahayd? Halkaasi ayaa qofka looga bilaabaya. Marka Maraykanku uu iska baaraya qofkaas. Kadib qofkaasi hadduu intaasi oo idil ku gudbo, interviewgii uu ku baaso, background checkgii uu ku baaso, markaasi kadib waa la qaabila. Ama sidoo kale hay-ado kale ayaa jira oo dadku GVA ay u yaqaanaan, mad CRC, waa un Maraykan hay-ada ku lug leh. Qofkaasi markii UN ay soo gudbiyeen oo Maraykana qaatay la yiri, waa in intaasi oo idin la marsiiyaa qofkaasi. Marka dad waxaa jira marka qaxootiyada joogo muddo 30 sano ah, muddo 10 sano ah, muddo 20 sano ah, laakiin weli UN aysan soo gudbin. Kaar qaxooti waa haysta qofkaas oo haysto. Marka ma ahan dadka barnaamijkan ka faa'iidaysanaya qof kasta oo kaar qaxooti haysta ma ahan. Intaas inaan fahanaa la rabaa. Dad baa waxay leeyihiin, "War haddaan soo baxayaa, Kenyaan imaanayaa, Ugandaan imaanayaa, kaar qaxootiyaan qaadanaya." Walaale, haddaad timid, waddo dheer ayaa ku hor taalla. Intaas oo idil inaad soo marto, UN ku waraysto, sugo, waddan ku qaabila la raadiyo. Yurubaa ku qaadatay, barnaamijkan kama faa'iidaysanaysid. Canada ku qaadatay, kama faa'iidaysanaysid. Maraykanaa ku qaatay, horay ugama faa'iidaysanaysid. Waa inaad sugtaa waqti intay qaadanaysa alla og, 10 qaadataa, 15 qaadataa, 5 qaadataa, hal sano qaadataa, 2 sano qaadataa. Marka Maraykan marka qof uusan iska baarin Maraykan shalay wadankan ma keenayo. Shalay muuqaalkayga waxaa ku jirtay haweeneyda wasaaradda arrimaha dibadda oo ka tirsan, waxay tiri, "Maraykanka qaxootiga aan keenayno baaritaanka ay maraan ma jiro dad mare oo aan wadankan keenno." Micnaha vetting, qof aan raadkiisii hore halka uu ka yimid iyo halka uu hadda joogo intii u dhexaysay, qofkaas way iska soo baarayaan. Qofkan background check marka oo loo dirayo oo laleeyahay fara boolis wadankaa joogtid ka keen, micnaheedu waxay tahay qofka inuusan dembi lahayn wadankii uu ka yimid iyo wadanka hadda uu joogo. Ma raba Maraykanku in uu wadankan iska keeno qof dembiile ah ama qof uusanba aqooninba. Marka haddaad soo baxday, meel ka timid, meel qaxootiyaa timid, kaar baa qaadatay, ma ahan kaar qaxootiyaan haystaa iyo barnaamijkan ma ka faa'iidays. Maraykan maba ku yaqaanba, adigu kumaa tahay horta? Maraykan inuu ku barta soo maa? Marka kaar qaxootiyaan haystaa ee barnaamijkan ma ka faa'iidaysanayaa ma ahan arrintu, walaalayaal. Inaan intaas isla fahanaa la rabaa. Marka dadka Maraykanka hore u qaatay marka oo intaasi oo idil maray oo caafimaad dhowr jeer inta maray uu ka dhacay, ama flight sugayaal ahaa, ama Trump uu xanibay, waa dadkaasi dadka fursadda u leh barnaamijkan. Anigu idima dhahayo dadkaasi oo idil ayaa lasoo qaadaya, laakiin dadka fursadda u leh oo fursadda koobaad leh waa dadkaas Maraykan uu baaritaanka intuu iska mariyey ogaaday uu yahayna qofka aqoonsan yahay qofkaasi waxa uu yahay. Marka walaala, hadda haddii aad soo baxdo Soomaaliya, meel kale soo baxdo oo Uganda ama Kenya timaado, hadda kaarkii qaxootiga sida lagu helaaba adaga oo aad hesho, ma ahan inaad barnaamijkan ka faa'iidaysanayso. Intaas aynu isla fahanno, walaalayaal. Maanta waxaan idin leeyahay luqada aad fahmaysaan xoogaa waa idin jilcinaya arrinta. Luqada aad fahmaysaana maanta idinkula hadlaya. Waxaa kaloo la weydiiyey barnaamijku haddii intaas kaba soo qaad, intaasi ayaad haysataa oo qof waxaad tahay Maraykan loo soo gudbiyey, Maraykan iska baaray, intaasi oo idil soo maray, interview, sawir laga qaaday, background check lagu sameeyey, caafimaad maray, flight suga ahaa, intaas oo idil, meeqay qaadan kartaa? Marka hadda dadkan ilaa iyo bisha lixaad la qaadanayo, Dadkaasi waa dad intaasi idil soo maray oo xaqiijisan oo diyaar ah oo Maraykanku inuu yidhaahdo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, fiisihini waa kana, let us go. Dadkaasi 6 bilood ka hor dadkaasi waa diyaarsan yihiin. Meel kastayna ka imaanayaan caalamka, ma ahan Soomaaliya oo idil. Barnaamijkan guud ahaan caalamka dadka qaxootiga ah meel kastay joogaana ka faa'iidaysanaya. Marka ma ahan dadka xeryaha qaxootiga ku jiro Soomaalida oo keliya. Xeryaha qaxootiga Kakuma iyo Dhadhaabiya waa taqaanaa meeqa qowmiyadoodu Afrikaan ah ku jirta, waa badan yihiin dadkaasi oo idil waa. Marka walaal, walaalkaadan kaarka qaxootiga haystow ama doonaya hadda inuu qaatow, ma ahan barnaamijkan Group 5 ama sponsorka in qof kasta oo kaar qaxooti haysta uu ka faa'iidaysanayo. Su-aalaha kale oo la isoo weydiinaya waxay tahay: shanta qof ama ka badan oo sponsorka samaynaysa, imise qof ay sponsori karaan? Arrintaasi dowladdu weli ma aysan sheegin, website-koodana kuma qorna. Dadkaasi sanadkii mar hadday dad sponsoraan, ma mar labaad ma sponsori karaan? Dadka shantaasi qof ayay ku xiran tahay dadka ay soo dhaweeyeen sida ay ula dhaqmeen iyo feedbacka ka soo laabtay, iyo dadkaasi ma yihiin dad dad kale lagu aamini kara. Marka walaalkay, waxaan ku leeyahay, qofkaadan kaarka qaxootiga haysto oo qof Maraykan jooga uu ku leeyahay lacag 10,000 ama 20 ku dhiib, aniga ayaa ku sponsorayo, ku qaadayo, been cad ayuu kuu sheegaya. Lacagtaada haddaad iska bixisana, waa lacag meel cidlo ah kaa aaday. Website-kan dowladdu ay ugu tala gashay oo www.welcomecorps.org ayaan galay xalay, waan fiiriyey shuruudaha ku qoran. Horta website-kaasi ma ku quseeyo adiga qaxootiga ah, waxna kaama quseeyaan adiga. Website-kaasi wax aad gelinayso ama aad ku buuxinayso ma lahan. Website-kaasi waxa uu quseeyaa oo keliya qofka Maraykan joogo oo doonaya qofkaasi qaxootiga ah inuu sponsor gareeyo. Shuruudaha ku qoran dhan waxay quseeyaan qofkan Maraykan joogo, qofka qaxootiga joogo waxba kama quseeyaan. Waxaan rabaa marka hadda barnaamij ama laba barnaamij inaan kasoo sameeyo maxay yihiin shuruudaha websitekaasi ku qoran oo laga doonayo qofka Maraykan jooga oo doonayo qofkaasi qaxootiga inuu sponsor gareeyo. Shuruudaha laga doonayo oo ku qoran maxay yihiin? Markaan aan fiiriyana, Soomaalidu sida ay u malaynayaan ma ahan. Shuruudo adag ayaa ku qoran, adag, cagta ayaa cagta la isku saaraya. Ma ahan in lagu leeyahay haye, hebel iyo hebel hebel oo isku tegay dadkaasi sponsor gareeya oo dowladdu ay shibkaa leedahay, ma ahan. Faahfaahin dheer ayaan kasoo bixin doonaa. Hal barnaamij iyo laba barnaamij waxay ila noqoto, berri iyo beri dambe ayaan kasoo samayn doonaa maxay yihiin shuruudaha ku qoran websitekaasi oo laga doonayo qofka doonaya inuu qof qaxooti ah uu sponsor gareeyo. Sida aan idiin sheegayna, qofka qaxootiga ah oo laga hadlayo waa qofkaas aan idiin sharaxay, ma ahan qof kasta oo kaar qaxooti iska haysto. Walaala, qofkan i daawanaya oo kaar qaxooti haysto oo intaasi aanan marin oo Maraykanku weli uusan aqoonin ama doonaya hadda kadib inuu qaato soo ordo, walaala, qof Maraykan joogo yousan been kuu sheegin oo ku dhihin aniga ayaa ku geynaya Maraykan, lacagtaas iyo lacagtaas meel aan wada dhigano. Maya, kuma geyn karo. Been cad, xaaraan qadcan uu ku sheegaya. Marka aan eegay website-ka dowladdu ay ugu talagashay barnaamijkan Group 5 iyo waxyaabaha ku qoran, markaan eegay, qofkaas doonaya inuu kaa muqallaseeyo xaaraan qadcan ayuu ku sheegayaa. Haddii aad isku daydo oo lacalla ay noqoto inay kuu suuro gasho, Soomaalidu waan ognahay wax kasta waa isku dayaan. Waxaan kuu sheegayaa, haddii lagugu ogaado Maraykan aad timaado, inaad inta xabsi gasho lagu xiro, kadibna dib Soomaaliya lagugu celin doono. Xitaa ma ahan qaxootiyadii lagaa soo qaaday laguguma celinayo. Qofkaas kale oo Maraykana oo lagu helayna in la xiro, baasboorka laga qaato, xabsigiisa markuu dhammaystana la masaafuriyo, Soomaaliya lagu celiyo, maadaama Soomaaliya uu yahay. Sababtu maxay tahay? Arrintan dowladda wadata, immigration wato. Haddaad musuq maasuqdo marka, Maraykan maba tihidba. Waxaa lagula dhaqmayaa sida dadka muqalamsiinta hadda Mexico iyo Maraykanku ay la dagaalamayaan, oo dadka sida sharci darada xadka Maraykanka iyo Mexico kasoo gelinayo sharciga qabanaya ayaa qofkaasi qabanaya. Adiga Soomaaliga oo lagugu keenay, haddiiba ay suuro gasho, aniga maba ila ahan inay suuro galaysee, haddiiba ay suuro gasho, adigana u diyaar garoow haddii lagugu helo qofka la keenay iyo qofka wax keenayba inaad xabsi gasho, halkii sharci iyo nolol aad ka sugaysay in dib lagugu celiyo Soomaaliya, lagaana mamnuuco ebidkaa inaad dib ugu soo laabato Maraykanka. Qofkaasi kaa muqalasayna sidoo kale laga mamnuuco inuu ebidkii dib ugu soo laabto wadankan Maraykanka. Marka barnaamijka website-ka berri ayaan kasoo hadli doonaa, haddii laba barnaamij ila noqoto iyo haddii hal barnaamij ila noqoto. Marka waa kuma qofka qaxootiga ah ee barnaamijkan Group 5 ama sponsor ka faa'iidaysanaya ayaan rabay inaan intaasi ku sharaxo. Waa mahadsantiin. Waxaan filayaa af Soomaaliga aan ku hadlayay hadda inaad fahanteen oo mar dambe aadan dhihi doonin aniga adeerkay, ilmo adeerkay iyo walaalkay iyo eedadii ayaa halkaas jooga, kaar qaxooti waa haysta ama haddaan doonaya inaan qaatay, ma ka faa'iidaysan karaa? Ma ahaan. Qaxootiga lasoo qaadayo Waa qaxooti Maraykanku iska baaray, uu yaqaano hebel, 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 hebel uu u yaqaano, islamarkaana xogtiisa dhan uu hayo, oo ah dad horey loogu soo gudbiyey. Waana shalay anigii sheegay mas-uuliyadda haweeneyda ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda waxay tiri waxaan dardar gelinaynaa. Sidoo kale anigu kuma dhahaya hadda qaxootaha imaanan kaar ha qaadan, waayo shalay haweeneydaas waxay tiri waxaan dardar gelinaynaa in UN-ku ay noo soo gudbiyaan dad cusub oo ay soo referral gareeyaan, islamarkaana NGO-yaduna ay noo soo gudbiyaan. Marka fursaduhu haddiiba barnaamijkan uu sii jiro, maadaama hadda xisbiga Dimuqraadiga 2 sano ay u dhiman tahay, haddii qof Republicana uu madaxtinimada waddanka qabsado, lama oga barnaamijkan inuu sii socon doono iyo inuu istaagi doono. Haddii uu successful noqdo, waa laga yaabaa inay sii wadaan. Republicanku waa anti, micnaha anti immigrant, waa dadka immigrantiga inta badan waa ay kasoo horjeedaan. Marka haddiiba uu sii socdo, waa laga yaabaa mustaqbalka dadkaasi inay fursado helaan, laakiin waa wax waqti qaadanaya. Aad iyo aad aa umahadsantiin. Barnaamijka waa dheereeyey, laakiin waxaan doonaya inaan wax idin fahansiiyo, waayo dadkiina halkan joogana waa wareeriseen, anigana waa i wareeriseen. Intaan mar kale kulmi doono, saaxiibkiin Cilmi Waaro idin la sidayo nabadgelyo.